Mid ka mid ah wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa daabacay in madaxweynaha cusub ee Somaliland uu xayiray raasiga dekada Berbera oo ay xukuumadii hore ee Somaliland siisay dad shacaba. Sida uu faahfaahinta qodob wareedkan ugu hayo waryahayaga Cabdifataax Xareed.
Wargeyska Geeska Afrika oo ka mid a wargeysyada kasoo baxa gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa cadadkiisii maanta soo baxay boggiisa hore lagu daabacay in madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu amar uu ku bixiyey in gacanta dowladda lagu soo celiyo dhul ku yaala Berbera oo muhiim u ah dekadaasi Berbera, kaasoo xukuumadii ka horreysay uu gaadhodeenka ka ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u sharciyeysay dad gaar ah oo u badan siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaal dhaqameed. Inkasta oo aanu jirin warar rasmi oo la xidhiidha amarka madaxweynaha, haddana ilawareedyo xoogaala ayaa waxay wargeyska Geeska Afrika ay u xaqiijiyeen in madaxweyne Biixi uu soo saaray amar cad oo ah in dhulkaasi yahay dhul uu qaranku leeyahay oo muhiim u ah dekada Berbera iyo amnigeeda. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi, sida ay ilahani sheegeen, sii xoojinayaa amar uu madaxweynihii hore ee labaad ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ku mamnuucay in dhulkaasi dad gaar ah la siiyey, islamarkaasna isna sidiisa uu usii fuliyey mamarkaasi madaxweynaha madaxweynihii ka dambeeyey, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Dhulkan oo ah dhul aada u ballaadhan ayaa waxa uu yahay dhulka raasiga dekada Berbera, oo ah dhulka ay badanaa kusoo caarido badda biyaha Berbera marka ay kacsan tahay. Waxaana ay xukuumadii hore ee gaadhudinka ka ah Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ay siisay dad shacaba, kuwaasoo iyaguna ka buuxiyey ciid khatar ku ah dekadaasi Berbera. Dhulkan oo qaar ka mid ah lagu xidhay deer waaweyn, waxa uu madaxweyne Biixi amarka joojintiisa iyo soo celintiisaba faray maareeyaha farca dekada Berbera, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil. Waxaana uu si cad u sheegay in dhulkaasi yahay mid qaranku leeyahay oo muhiim ugu fadhiya horumarka dekada magaalada Berbera. Waxaana uu sidoo kale cadeeyey inaan dhulkaasi la bixin karin, islamarkaana lagana noqdo cid kastoo sharciyad loo siiyey inay qaadato dhulkaasi dekada Berbera. Go-aankan madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu muuqdaa inuu yahay mid mudane Biixi uu ku dhiiraday fulintiisa, waxaana dhulkan loo sharciyeeyey siyaasiyiin iyo ganacsato ka agdhowaa xukuumadii tan ka horreysay uu gaadhodeenka ka ahaa Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, islamarkaana ay ku jiraan wasiiro awood badna oo madaxweynaha ku qasbay, islamarkaana la aaminsan yahay inay culays ku saareen in dhulkaasi fasaxo. Wasiirka hore wasaaradda ganacsiga Somaliland Cumar Shucayb Maxamed iyo maareeyihii hore dekada magaalada Berbera Axmed Dirir ayaa muddada ay xilka hayeen waxa ay madaxweynihii hore Mudane Siilaanyo aada ugala hadleen halista ku iman karta dhulka raasiga dekada Berbera oo dad gaar ah la siiyey, laakiin kuma ay guulaysan in madaxweynuhu joojiya bixinta dhulkaasi.